Xabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa maalintii saddexaad si rasmiya uga socda bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Carwadan bugaagta keliya laguma soo bandhigayo bugaago keliya. Sidaad aragtaan, waxaa lagu soo bandhigayayo kale agabkii dhaqameedka ee Soomaalidu ay dhaqanka u lahayd. Hadda waxaa barbarkayga fadhida Xamda oo ku magac dheer Cusub. Bal waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo agabkan iyo siyaabaha ay u sameeyaan. Xamda, soo dhowo.
Waa mahadsantay walaalo. Waan ku dhowahay Som News. Carwada bandhiga bugaagta Hargeysa waxaanu kaga qayb galnay annagu agab dhaqameedkeenii, maadaamay tahay xaruntii dhaqankaba. Marka agabkan waxaan kusoo bandhigaynay waxaa ka mid ah aloolkii, kabadii, cawskii iyo sidoo kale hees howleedyadii oo aanu hab dhisayn ahaana usoo samaynay. Taasaan kaga qayb galnay sanadkan annagu.
Xamday, agab badan baan halkan ku arkaya ee kala duwan oo kuwii Soomaalideennu ay dhaqanka u lahayd isticmaali jirtay. Yaa sameeyey alaabta?
Alaabtan waxaa sameysaa annagaa sameynaa. Waxaan u sameynaa asaga Saxarle Culture House ahaan. Marka Saxarle Culture House waxay qabataa agab dhaqameedkeenii farshaxanka ahaa weliba ayaanu sameynaa. Marka agab dhaqameedkaasaan sameynaa, sida iminka waatan oo kale, waxaa weeye kabadii, sidoo kale waa kan aloolkina. Marka annagaa sameynaa, annagaa barannay. Cawskina waa kan, kadna waxa waa cawskii oo noocyo badan, isagoo xariirtii, googooskii. Sidoo kale waa kuwan istiigaradan aan samaynay oo aanu ku sharaxayno agab dhaqameedkii iyo hees hawloodyadoodiiba.
Xamda, iminka waxaad soo qaaday buuggaas ay ku qoran tahay hees hawleedadii lagu heesi jiray agabkan qayb ka mida marka la samaynayo. Bal haddii aad mid amba laba nala wadaagto, maxay noqonaysaa?
Xabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey, geedba geedka u dheer laga sameeyey, allow bilis xilkeed qari. Kaaga filan taas. Ha, kabada heesteedu wey. May, tani maaha dhiishii lagu lulaayey, waa tii yarayda lagu qaadan jiray. Dadkeena hore geeljirayaasha caanaha intay ku qaataan adhiga ku raaci jiray. Ha, waa like baraashad baynu ka isticmaalnaa innaga marka.
Xamday, dhallinyarada iminka facaagoo kale ma isticmaalaan amba ma yaqaanaan agabkan iyo qaabka loo sameeyo. Sidoo kale ma garanaysaa agabkan iyo wuxuu ku turjumaya in badan ma taqaan. Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad adigoo da'yar aad bilowdo inaad agabkan barato islamarkaana aad samayso?
Walaahi waa runoo, ma yaqaanaan. Aniga qudhayduna haddaan runta sheego, 2 sano ka hor waxba kamaanan aqoonin, oo maadaama aanan miyi kusoo korino, isla deegaankan magaalada uun aan ku koray. Laakiin anigu xiise aan u qabo farshaxankii dhaqankeenna ayaa sababtay inaan barto, kadibna aan sameeyo markaas oo aan waxaa niyaddeeda ku jirta farshaxan dhaqameedkeeni hooyooyinkeen inaynu ka kaydsano, aynu ka reebano.
Markaa fariinta aad u dirayso hablaha, ma garanaysaa, da'daada iyo bulshada inteeda kaleba maxay noqonaysaa ugu dambeyn?
Fariintan diraya waxay tahay, horta dhaqanku wax laga faana maaha. Horumar waynu samayn karnaayo, nolosha teknolojiyadda waynu la jaan qaadi karnaa, laakiin farshaxan dhaqameedkeeni waxyaabahaynu asalka u lahayn markasta waxaa muhiima inaynu kaydsanno, ku faano, nidhaahno dadka iyagu waxyaabahaasii samayn jireenoo waa hal abuur aan anagu gaaru leenahay oon caalam kale kaga duwanna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.